Kasha kasha huriso ku hawaysatee, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina. Kashaan huriso ku hawaysatee, kasha kashaan huriso ku hawaysatee, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina. Jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha. Jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha. Sidii hoogoshii ahilaace ka dhowr hadimo henji oo garo, henji oo garo. Sidii hoogoshii ahilaace ka dhowr hadimo henji oo garo, henji oo garo. Horo socodkiyo himilada bogo, horo horo socodkiyo himilada bogo, hadafkana dhow, hadafkana dhow, hadafkana dhow dhow, hadafkana dhow. Horo socodkiyo himilada bogo, horo horo socodkiyo himilada bogo, hadafkana dhow, hadafkana dhow, hadafkana dhow dhow dhow, hadafkana dhow. Jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha. Jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, jacayl hoodiyo hibo garashale loo hadoodilay, mahabayna, mahabaynaha, mahabayna, mahabay.
Waagaag akhyaarta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Ciid mubaarig, kula caam wa anta bilkhayr. Hanaga caajisina, waxaad arkaysaan dhalinyar badan oo aada u qurux badan oo halka kan stuudioga idinka soo gudbinaysa heesaha kala gedisan aad ku arkaysaan indhihiina iyo dhegahiina. Walaalo.
Horena waa salaamay adigana walaal, waxaan ku leeyahay ciid mubaarig.
Macalin ciidin walaal.
Waxaan hayaa caawa hees la yidhaahdo Lubi.
Waxaa sameeyey abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, oo la yidhaahdo Maandhe.
Allay leh. Maxaad jeclayd waqtigaa aad iskuulka dhiganaysay?
Horta waxaan fanka la yidhahdaa, kolleyba fan ubaad su-aalaysaaye, waa haybad Ilaahay qofka biniaadamka ku abuuro. Waxaan jeclaa inaan iska hees heeso, inaan wax matalo oo aan noqdo qof majaajilaysta, riwaayadaha matasha, inaan bulshada raali geliyo oonu heeso, dee inaan waalidkayga anfaco iyo dalkayga.
Wax naanaysa maad leeday?
Haa walaa, hunguri dhubuq baa la ydhahaa.
Hunguri dhubuq, allay leh, hunguriga lagu marinaya waad u eegtay. Heestaan idii kala baxo.
Haddii wax la ilaabana gadaal baa laga xasuustaa. Halkan waxaan ka salaamayaa macalinkayga weyn Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo oo aad iyo aad iyo aad u gacan macaan, aan aada ugu faraxsanay caawa inaan hortiisa taaganayo, gacmihiisa tobankiisa farood igu garaacayo. Waxaan salaamayaa Sooraar iyo Jawaan, aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday, faamiligay, dhammaan walaaladay, asxaabtayda aan kaga imi Burco, Burcay joogayaa. Salaamayaa na stars dhammaan. Waxaan salaamayaa maama Ubax Daahir Ubax Fahmo oo aad ii soo gacan qabatay, oo ah runtii qof qalbi xaadhan oo qof wanaagsan oo mixnada iyo waxba ku jirin. Aad baan maamo u salaamayaa.
Alla ilahay, way fadhidaa golaha. Heesta ayaan daawadayaal inii kala bixi doonaa fanaanada daada yar ee Bilan.
Linkeenu waa liganey, liganey, weli laabta maad geliney, welina maadan laasiminey. Adaa la idhacaa shaqa ku ladhay naftaydo, adna waad la yaabto, waad la yaabtee. Adaa la idhacaa shaqa ku ladhay naftaydo, adna waad la yaabto, waad la yaabtee. Aniguna la'aantiis liqi maayo ceeshko, aniguna la'aantiis liqi maayo ceeshko, kullingaxa naftaydu lubigu u yahay wehel. Aniguna la'aantiis liqi maayo ceeshko, aniguna la'aantiis liqi maayo ceeshko, kullingaxa naftaydu lubigu u yahay wehel, lubigu u yahay.
Ciid wanaagsan.
Macallin marka la leeyahay, dee macallinku badane ma dhinacii muusiga, ma dhinacii xisaabta?
Intaba, dhinaca muusiga, dhinaca laxanka, dhinaca heesaha, intaba.
Alla ilahay. Waxaan ku leenahay mar labaad ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waxaad dhagahayga ku soo dhacaya amba qoraalkii horyaala Nuura.
Haa.
Nuura ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Maxamed Shafeec, laxankana anaa ku ladhay, waxaan noo tumaya Cabdiraxiin Axmed Carab.
Daawadayaasha waan idiin kala bixi doonaa macalin Faysal iyo heesta Nuura.
Naruuradii kalgacalkiiyo nasteexii wanaagay, adiga adiga naflaha iyo noole noole kugu jecelahay. Naruuradii kalgacalkiiyo nasteexii wanaagay, adiga adiga naflaha iyo noole noole kugu jecelahay. Naxle kuma qure, nacayb hayga filan, hayga filanine, nacayb hayga filanine. Naxle kuma qure, nacayb hayga filan, hayga filanine, nacayb hayga filanine. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay nasab tahay, naftii ku jeclay u soo noqo, naftii ku jeclay, naftii ku jeclay u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay nasab tahay, naftii ku Jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Nabar aan hadhayniyo nafsi looma baaqi, nolol nololtan wadaagniyo nasiib nasiibkaygii baa tahay. Nabar aan hadhayniyo nafsi looma baaqi, nolol nololtan wadaagniyo nasiib nasiibkaygii baa tahay. Namimiya warkiisiyo nacab lama dhegayste, dhegayste, nacab lama dhegayste. Namimiya warkiisiyo nacab lama dhegayste, dhegayste, nacab lama dhegayste. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclay. Haddaad nasab tahay nuuraay, nuuraay, nasab tahay, naftii ku jeclayd u soo noqo, naftii ku jeclayd.
Nimco, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba, Nimco.
Alla ilahay, weli barnaamijkeenii ayaynu bartamaha kaga jirnaa ciidda. Nimco waxay ka mid tahay sidii horeba usoo sheegtay, waxaan islahaa caawa heese badan oo jacayl iyo wadaniyeedba iskugu jirto, laakiin waxaan islahaa uurkeeda caawa xado waxaad tidhaahdaa Nimco, ma dhinacii jacaylka ayaad adigu inta badan bulshadu qofba si markuu fanaanku taagan yahay mashraxa qofba qof sibuu u qiimeeyaa. Waxaa la dhahdaa heestaa markuu qaadayo waayo isagaa lagu jiraa buu yidhahdaa qof uu qaadayo amba qisada si kastoo ay qisada u tahay inuu abwaanku sameeyo, haddana waxa ka sii saameyn badan in fanaanka heesa. Nimcayadu waxay caddaysay caawa sida lagu yaqaanana inay tahay fanaanad qaran oo jecel dhinaca wadaniyadda. Waxaynu ku hadhsananaa oo aynu ku nabad qabnaa oo intaasoo qof iskugu imanayaan amba intaas oo qof aynu ku nabad iyo caalan seexanaa waa nabadda. Nimca, haddii aan anigu heesaaga qayb ka mida caawa ku xasuusiyo, anigoo dad badan habeenkan caawa wakiilagu ah dadka ina daawanaya sida gaarka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkan ciidda nooga daawanaya xaruntiisa caasimadda Hargeysa aan idinka soo gudbinayno. Waxaan xasuustaa hees dhowaan aad qaaday oo ahayd 18-kii May, sanad guuradii Somaliland 1991-kii xorriyaddeedii kala soo noqotay dalka la isku oran jiray Soomaaliya. Ma xasuusata heesta?
Nimco, kolley waan kuu sheego, heesahay kolley Waddani bay u badan yihiin. Sanadkii ugu dambeeyey baad ka hadlaysaa, kolley adaa garan doona taa kuu gaarkaa, Nimco.
Allay lehe,
Caawa habeen ciida, waloo mar kasta ay mudnaanta leeyihiin ciidamadeenna qaranka. Anigoo salaamaya oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, marka koowaad madaxweynahayga qaaliga ah, marwadeenna Aamine Waris, intaba salaamaya oo le ciid mubaarak. Ciidamadeenna aynu nabadooda ku naaloonayno, aynu inagoon qof quri warwarsanayn. Ciidamada jiidda ayaan aada u salaamayaa.
Haddaan ciidanku dhisnayn, xilbuu dhabarka u ritay, kormeer ugu dhaadanayn. Haddaan ciidanku dhisnayn, xilbuu dhabarka u ritay, kormeer ugu dhaadanayn. Colaadaha dhamac ka shidin, nabahad lama
Macalin Ciidey, ii waran.
Wallaahi.
Ma lagu yidhi weli inta suuqa dhex martay amba inan amba gabadh, waryaa hebel hebelkii kale maad ahayn inankii lagugu khalda weli dad?
Qaar laygu dhahdo u egta way jiraan iyo qaar laygu dhahdo iyagaa ku eg. Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Caqabadii kaalay kulmay ma garan kartaa?
Maxay?
Ma dhacday in qof lagugu khaldo oo qofkii caqabad kaala kulanta adiga?
May, qof inaanu isu yara ekaano la idhahdo qofka way isu egtiin, waxaa ka mid a Jimcaale. Jimcaale wuxuu ka mid yahay dadka dadka lagu xanto ka Isagaa laakiin yaag ama isagaa yaag.
Al, oo wallahi isku egtiibe.
Waxaa jira wiil la idhahdo isna Idris.
Ma waa isku egtiine.
Idris baa jooga, isna nin kaa fadhiya badanaa, isna waxaa la idhahdaa, laakiin isagaa yaag.
Dee walaa malaa jirjiroolaa taadu micdul kula dhex fadhida. Alla ilahe naanays.
Axmed Rays.
Rays waa meel barwaaqa oo roob ku da'ay. Adoo malaa dee barwaaqa oo bay hooyo ku dhashay, dadku kalena si badane.
Intaana haddaad igu turto aan iska beensado haa, laakiin ereygan magacan Rays wuxuu igu baxay wiil iyanan isku xamanaya ayaan maqlay maalin maalmaha ka mid a. Berigeen sukaansan jirnay, magacayga waxaa la odhan jiray Heblaaye Roys. Dee aniga sidii Hebel Rays la odhan jiray. Kabacdi tuugaan sameeyey magacii Rays. Waxaana magacan ka yimi nin la dhahdo Dalab, Dalab Siciideer ayaa magacan iska lahaa uu ka yimi.
Alla ilahe.
Marka wax waa la dhici karaa, waa iska caadi, waa dhici.
Waa iska caadi.
Iyo ogol.
Inaad baad mahadsan tahay in Axmed Rays.
Nimcay, mid baan kuu sheegaya Nimcay. Horta dadku waxay hilmaameen oo ilaaween ciidanka labaad ee ummadda adduunka oo dhan ugu qaalisan ee lambar kow ka galaa adduunka inay yihiin fanaaniinta. Fanaanku waxa weeye ciidanka koowaad ee adduunka keeni kara isagoon xabad isticmaalin, wax kale isticmaalin, laba ereyuu leeyihiin: dalla ku difaaco, ruux miskiinana ku quudiyo, ruux dhibana jacaylkiisa ugu sheego. Tusaale ahaan, adiga hadda haddii problem ku qabsado, si dhumashaaba laga yaaba inaad Facebook ugu sheegto, igu tiraahdo, "Axmed, ereyada ay qad."
War caawa waxbaad isfashilisay.
Marka run ahaantii waxaan nahay dad fanaaniin nahay, waxaan aad u jeclahay in la wada ixtiraamo. Nimca Degan anigu aad baan u ixtiraamaa, ima garanayso laakiin aan isbaraya, fanaan yaroo soo baxaya baan ahay. Maamo Bax Daahir Ibraahim aad baan u jeclahay, Yuusuf Sheekh Muumin, fanaaniinta Soomaaliyeed iga weyn oo dhan aad baan u jeclahay inaan ku daydo.
Walaal, waad qurux badantay, weli ma la guuri, waad qurux badantay 100 qof.
Adaan kaa maqlay hadda.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Rays iyo Xulasho. Markaa Xulasho.
Ereyada waxa iskale wiil la idhahdo Axmed Weli Ibraahim Salwa. Laxanka waxa iskale laxamiistaha anaadka u jeclahay, welina laxamiistahaas waa laxamiistaha qura i fahmay toonkayga iyo qaybtan ka heysayo, waana Cabdihelo.
Qulubtaadu daawacday.
Waa axsan caleyk, si fiican buu igu soo laxamiyey.
Alla ilaahay.
Muusikada waxay tumay macalinkayga oon aad u jeclahay, inkastoon u tirinaya heesuu ii tumay, laba heesood bay yihiin, waa labada heesood lagu jecel yahay heesahayga, waa Muunadda Quruxda iyo tan.
Intaan xulashada ku jiray xilliga dooqiyo hablaha, xariirtii iteqday iteqday, xigtooy kalgacal, xigtooy kalgacal ka haro. Intaan xulashada ku jiray xilliga dookhiyo hablaha, xariirtii iteqday iteqday, xigtooy kalgacal, xigtooy kalgacal ka.
Doonaa Samsam Sharaf, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Nimco.
Ii waran?
Fiican.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa tahay in qof qosol badan, 100%, farxad badan.
Aad baa mahadsan tahay. Farxaddu waa nolosha. Qofka biniaadanka waa inuu faraxsanaado, waa Ilaahay baa caafimaad siiyey. Marka farxaddu waxay ka mid tahay dhallinyarnimada iyo nolosha.
Allay lehe, meel looga tago malaha.
Adin waxaa ii sameeyey ereyada heesta Cabdisalaan Xarago oo lagu qaalaya oo kooxda Nice Stars ka tirsan. Laxanka waxaa saaray Dalab Siciid Dalab baa saaray, Dayr Siciid Dalab baa saaray. Miisiga iyaga qaaliga ah, lagu qaaliga aynu suganay muddo dhan, ayaa gacmihiisa ula tegay Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayoon. Aad u faraxsanay caawa. Tii aad sheegaysa way la bilaaban tahay kolley. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isagoo ii tumaya maanta hortiisa ka qaadi doono, insha Allah. Maamaday Ubax Ibraahim, Ubax Daahir Ibraahim, aad baan u salaamayaa. Waan ku jecelay baan ku leeyahay, maamo. Waan salaamayaa kooxdeeda kale qiimaha iyo qadarinta mudan. Waan salaamayaa shacabkayaga TV-ga howlwaneedada kala duwan. Waan salaamayaa aadka noogu howlan. Aad baan ii salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, faamligayga, inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, iyo adigoo Nimca.
Aad baan ku salaamaya, xabiibta, aniguba. Idiin kala baxo codka iyo muuqaalka Samsam Sharaf.
Rambo, ciid mubaarak mar labaad.
Ciid mubaarak mar labaad, Nimco.
Ii waran.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ma fiican tahay?
Imika haa.
Waxaan islaa waxbuu soo wataaye imika. Waxaad ii soo bandhigtay hees tiiq tiiqsi inaad habeenkan caawa golaha ka gariirin doonto cidda ku daawanaysa, daawadayaasha iyo golaha cidda kula fadhida. Tiiq tiiqsi.
Nimcoy, heestan tiiqtiiqsi waxa weeyaan hadiyad ay ii soo garteen afar nin oo aan halka xusi doono oo waaweyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeyaan waxaa ugu horreeya Cabdinaasir Macalin Caydiid aan laga salaamayo. Waxaa ku xiga ninka laxanka heesta sameeyey, Axmed Cawad. Waxaa ninka saddexaad waxa weeyaan nin la dhahda Cabdi Qase aan laga salaamayo, abwaana. Ninka saddexaad waa Jaamac Axmed Maxamed oo Jaamac Bonka la dhahda, isagana laga salaamayo. Ereyada heestaasi waxaa iskale abwaan weyn oo abwaanadeena waaweynaha ka mid ah, kii sameeyey timaha kale degay dusheedii ilkaha dabarka la dilay, Cumar oo Cabdi ayaa ereyada iskale. Waa heestii koowaad ee aan nasiib yeeshay macalinkayga oon aad u jecelahay, Yuusuf Sheekh Muumin, uu ii tumay.
Allay lahe. Aan usoo noqono dhinaca su-aalaha. Maxaa kugu kalifay inaad fanaan noqoto, Khadar?
Nimco, waxaan caaqliyaystoonanoo heesay horta anigu.
Dee fanaanku buu ku wada dhashaa. Waxaabad u leedihiinba dee hidde malaa iyo dhaqan inaad ku wada dhalataa.
Fanaanimada? Horta Anigoo heesaya ayuunbaa hooyaday igu qaban jirto, war maxaad samaynaysaa? Mas jiro waxba hooyo, waxbaan samaynayn.
Sidii baad ku taaba gashay. Aad baad ku salaamanaa, waan kusoo dhaweynaynaa Khadar Rambo. Tiiq tiiqsi waa inoo kala bixi doonaa Khadar iyo daawadayaasha.
Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, waanu kala tasawune toorotila ii qoray, matamba mateerba matatima hadheere tagan meesha ciide tixayari ku da'aya. Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, Togdheeriyo Hargeysaba tagayo ma joogte, waanu kala tasawune toorotila ii qoray, matamba mateerba matatima hadheere tagan meesha ciide tixayari ku da'aya. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay, tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Iga taagse caashaqo tala igma dhigan calaf, Igu taagse caashaqo tala ima dhigan calaf tala faraka haadee toolotaan u golongolay matamba mateerba matataashka xidhane taagan meesha dooge tiganaysa ubaxa. Igu taagse caashaqo tala ima dhigan calaf igu taagse caashaqo tala ima dhigan calaf tala faraka haadee toolotaan u golongolay matamba mateerba matataashka xidhane taagan meesha dooge tiganaysa ubaxa. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay. Tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo tilmaan qurux wanaagay tamashlaynta socodkiyo tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay tallaabadii laafyaha tiqtiiqsigay dilay tallaabadii laafyaha tiqtiiqsi.
Allay lehe, tallaabadii iyo tiiqtiiqsigii baa ku dilay. Waa hagaag. Khadar Rambo, waxaad tahay abwaan, waxaad tahay musician. May xasuusin kartaa wax kaloo kuu dheer?
Kolley isku shaqayna hayni Nimcoy, shaqadaad maanta hayso in badan baynu wada qabanaan malanayaa.
Alla ilahay, adigu weliba waad iga badiso. Waxaanan aniga aan maanta igu jirin buugga ayaa adiga ku galay. Ku darso riwaayadda dhinaca majaajilada in badan baa dad badan ka qoslisay, waana ciid kumaanku qof oo ku daawanaya habeenkan caawa, maxaad kaga qoslin lahayd? Weliba waa lagugu yaqaanaa.
Halkani waa BBK oo idinka dhegaysataa mawjadaha kaaca kufka kadaloob xumada sii soco soo socoyahay soo marinta barnaamijyadeeda maanta caawo beri saa dambe iyo saakuun iyo qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah mulac maarkatuu iibsaday oo makiinad ku istaadhaya, dabangaalo tuulada Dararweyne daar uu ka iibsaday daadadkii soo rogmaday ka dumiyeen, kabtaydii maaragtay iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan qariyadii tegay iyo qorobta Soomaaliyeed.
Alla ilahe, waxaan jeclaan lahayn inaad weliba aad sii biistid. Bal ka waran.
Boqortooyada beesha digaaga oo bayac mushtar ballaaran ka samaystay suuqa bari ee Bohole Xargagan, halkaasi oo ugu yaalaan bakhaare iyo carwooyin badan oo bilicdooda la yaabay, kuwani oo lagu iibiyey bibilayaasha ragga barqabada ah iyo boqshadaha.
Inaad baad mahadsan tahay in Khadar Rambo. Ciid mubaarak baanu ku leenahay. Na walaalo, ma adigun ba igu soo noqday haddana?
Waa islayadii, may, waa koobigeedii.
Ama lobso bal hubi.
May, oo koobi baan hayn marka horeba.
Ha, waa isku egti, waaban yaabo, waxaan is iminkan aad kuu sii eega mayadii baa kugu soo noqotay. Cawa waa ciid, waa munaasabad qaaliya. Ugu horeyn halkan ayaad ka salaamaysaa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa inta hortayda soo fadhida, gaar ahaan kooxda Nice Stars, hooyada iyo aabbaha kooxda Nice Stars, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo iyo maamo Ubax Daahir Ibraahim Ubax Fahmo. Waxaan ku xigsiinayaa musiciankayga Cabdiraxiin Axmed Carab oon isagana aad u salaamayo. Marka xiga waxaan salaamayaa aabbahay Xasan Aadan Saban oo aan aad u jeclahay, dhammaan walaaladay inamadeeda, walaashay Asma iyo qof igu qaaliya Saki, aad baan u salaamaya isagana.
Alla ilahe, wanaagsan. Maxaad Habeenkan caawa aad noo soo diyaarisay amba dadweynaha ku daawanaya?
Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Caawa heestan soo diyaariyey Baadhi to Baadhi baa la dhahdaa. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya Maxamed Shafeec Axmed Dhismanoole. Muusigeeda waxaa tumaya musiciankayga Cabdiraxiin Axmed Carab.
Alla ilahe, aad baad umahadsan tahay. Raxma Rasmi iyo Baadhi baan idiin kala bixi doonaa. Waxaan filayaa heestaasi inay wacdara ka soo socdaan. Daawasho wanaagsan.
Ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Markas baranay haddaan ku boqro bilada ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd bibi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barra kugu celi. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barra kugu celi. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid.
Warya walaala, iska waran? Ciid mubaarak.
Waa ciid alcaafiya Nimco, waan ku salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan walaala kaaga qaaday. Ashayta.
Sax.
Bal magacaa waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan macnihiisa.
Magacaasi waa naanays xagga faamilka oday awowgii la odhan jiray. Deet markaa magacii naanaystii xilligii aan yacni kubadda ciyaari jiray ama ciyaartooygaan ahaa, magacii Asheyte sidii buu igu raacay, saasaana magacaasi igu baxay.
Caawa adigu dhankaaga.
Sax, horta Nimcoy, marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo babsha iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oon salaamayaa dhammaan waalidiinteeda meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan hooyada Kaltuun Cabdi Axmed oo aan aad u jeclahay ayaan halkan ka salaamaya oon leeyahay ciid mubaarak hooyo. Sidoo kale dhammaan shaqaalahan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgelayana iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan mar labaad ka salaamayaa maamada kooxda Ubax Daahir Ibraahim iyo aabbaha kooxda Yuusuf Sheekh Muumin, muusishankayga Cabdiraxiin Axmed Carab iyo dhammaan kooxdeeda Nestar, aad baan wada salaamaya. Adigaaga Nimcaana waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Heesta waa Faysa, markaa gabadh la ammaan ayay ku kooban tahay heestu.
Sax.
Mise waa la canaananaya mise waa la eriyaya?
Heestu waa hees jacayla, waxaana loo dee markaa magaca Faysa heesta markaa ayaa loo bixiyey, saas darteed waa hees dee qof dareenkiisa loo sheegayo, yacni qiimaha jacaylku leeyahay.
Adigu waa jacayl loo qabo. Way iska gaari doontaaye. Aan idiin kala baxo codka Maxamed.
Ogtahay lafdhabartiyo.
Somaliland xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Caawaadna bal dhinacyo badan oo aan gala badan bay kaga hadleen kooxdiinan aad wada duulasan habeenkan caawa. Adiguna sidee lagu hayaa caawa adiguna microfonka?
Anigana kulley dhinaca jacaylkuun baa leehayaa. Horta intaanan u gudagelin waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, faamilkayga dhammaantood, walaalahay waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa macallin Yuusuf Sheekh Muumin horteeda taagan, macallinkayga labaad Cabdiraxiin Axmed Carab waa musishinka kooxdeeda labaad isaguna maama Ubax Fahmo, kooxda Nice Stars, dhammaan taageerayaasha Nice Stars, farsamo yaqaaniinta iyo howlgallada TV-ga qaranka Somaliland, adiga waan ku salaamayaa. Intii magacaygii muuqaya garanaysa asxaabteeda dhammaantood iyagana waan salaamaya. Waxaan kale oo ku darayaa waan salaamayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid oo heestan aan qaadi doono laxankeeda sameeyo oo aan aad iyo aad laxankiisa u jeclahay xaqiiqan. Waxaan kale oo salaamayaa Jaamac Bonge, waa ninka eryada sameeyey heestan isaguna aan qaadayo, muusigana Macalin Yuusuf Sheekh Muumin baa ii tumay oo aan nasiib ugu yeeshay inuu ii tumo. Aad iyo aadna aan u jeclahay haddii jaraale inaan nasiib u helo bal gacantiisa inuu ii tumo muusig.
Daawadayaasha iyo heesta waan inoo kala bixi doonaa. Haye.
Jidhkiyo laftaydiyo tanu jeclanaayey. Jidhkiyo laftaydiyo tanu jeclanaayey. Jarkaynoo dhexeeyo kaa xiga mar haddaanan jebin karin. Jirkiinoo dhexeeyo jiridoyga kaa xiga mar haddaanan jebin karin. Jaangoobastaadii jeeyuhu idaaleen. Jaangoobastaadii jeeyuhu idaaleen. Jeeyuhu idaaleen. Naftayda ku jecelo kama joogi karaye, naftayda ku jecelo kama joogi karaye, ayaaney gormayno jaarnaa, gormayno jaarnaa. Naftayda ku jecelo kama joogi karaye, alla naftayda ku jecelo kama joogi karaye, ayaaney gormayno jaarnaa, goormayno jaarnaa. Wadnahayga jeexiyo jacaylkay rumaadey. Wadnahayga jeexiyo jacaylkay rumaadey. Jidhka ku damqanayo kol haddaanay jeernaba jibboiga yaraanay. Jidhkan ku damqanayo mar haddaanay jeernaba jibboiga yaraanay. Jedal wacashadaadii jahwareerka qaade. Jedal wacashadaadii jahwareerka qaade. Jahwareerka qaade. Naftayda ku jecelo kama joogi karaye, naftayda ku jecelo kama joogi karaye, ayaaney gormayno jaarnaa, goormayno jaarnaa. Naftayda ku jecelo kama joogi karaye, naftayda ku jecelo way Joogi karaye ayaaney, goormaynu jaarnaa? Goormaynu jaarnaa? Goormaynu jaarnaa? Goormaynu jaarnaa?
Ubax Fahmo.
Nimcoy, way kan.
Alla ilahe, soo dhowaatay.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Nimcoy. Horta barnaamij aad u qurux badan baa halkan ka dhacay, maasha Allah. Horta wadku ha ilaawo, waxaan ilaaway gabadh aad iyo aad inoogu qaaliya oo Nimco la yidhaahdo. Nimco waa gabadha hoolkan mas-uulka ka ah ee aad inoogu qurxisay, ee aad arkaysa bilicda iyo soo dhoweynta wanaagsan ay noo qabatay. Aad iyo aad baan u salaamayaa Nimco. Waxaan ku leeyahay hore u sii soco, ha naga daalin soo dhoweynta wanaagsaneed noo samaysay. Aad iyo aad.
Maamo Ubax Fahmo.
Aad iyo aad.
Lexe jeclo waxay socotaba ku soo gabagabowday.
Waxay ku soo gabagabowday lexe jeclo. Horta markii dhaweytolo maan salaamin labadeeda caruura iyo saygayga iyo maxay ahaytoy dee walaalahay iyo dhammaan maan salaamin, laakiin iminkaan doonaya inaan salaamaan lan layga raalli hadad waqtigu igu dheeraado. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed intaaf Soomaaliga ku hadasho oo dhan baan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa kooxdayda Nice Stars, caruurtayda Amiira, Aragsan, Yaasiin, Amiir, Suldaan, Sahre Qurux, Filsan, Hoodo iyo kayaran ayeyda u ahay ee maxay haytoyeen Sudaysi. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa carruurtaan eedada u ahay, Maxamed Amiin, Cabdiraxmaan, Daahir, Xabiiba iyo hooyadood Xaliimo, walaalka Abshir Daahir. Aad iyo aad baan u salaamaya walaasha Kowsar Daahir, walaasha Maryan Daahir, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ee kale Ugaas. Ugaas aad iyo aad baan u salaamaya, waa wiilkaa qaaliga, Ilaahay noo daayo, maasha Allah. Isaga, xaaskiisa, caruurtiisa aad baan u salaamayaa, Rooda Qurux iyo caruurteedaba, maasha Allah.
Allay lehe, kooxdan aad dhashay ee quruxda badan ee aad barbaarisay, allay lehe, waa koox la odhan karo tacab iyo hadday noqoto qurux, dhiirigelin, waa qolo lagugu ammaani karo, taariikhna haddii aad ka horreyso aad kaga tegi doonto. Laakiin dadweynaha ma yara xasuusin karnaa xilligii aad aasaastay iyo sidai kugu ay waqtigu kugu saamaxay?
Horta waxaan aasaasnay kooxdan, horta magaca Nice Stars aad buu u weyn yahay. Haddaan kaaga sheekeeyo Nice Stars, waxa weeyaan fanaaniin badan baa ka soo aflaxay. Fanaaniintaas maanta waa fanaaniin caana oo aad garanaysid. Nice Stars waxaa ahaan jiray fanaanada la yidhaa Sahrelays, Faysal Tashi, way badnaayeen, Cabdifanax. Maanta waa fanaaniin waaweyn oo dee gadahayga ah, haddaana qaarkood igaba waaweyneyn. Markaa kolba jiilba jiil buu bedelayaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Jiilkii bedelaya waa kuwa jiil ka yaryar baa jira oo iyagana dee tababar ku jira oon weli masrax la keenin oo iyaga qudhadooda bedeli doona hadduu Alla yidhaa. Markaa Nice Stars horta aad bay u weyn tahay, lamana soo koobi karo waqtiga ay dhalatay, waqti fog bay dhalatay. Laakiin kooxdan Nice Stars ee maanta isku duuban ee hortiina joogta waxaan aasaasnay, waxaa la aasaasay 1900 2012-kii ayaa la aasaasay kooxdan. Markaa way kala waawen yihiin. Marka maasha Allah, de waa kooxda iswada ee maanta haddii aan safar ka aada iyo haddii aan meel kasta ka tago iyo haddaanan soo raacinba masraxa shidaysa ummadda raali gelinaysa, maasha Allah.
Alla ilahay, dhab jacayl bay galeen lamaana isku daacad ah ayaan aniguna ku darsan lahaa.
Aad baad mahadsanta xabiibti. Haddaan kaaga soo maxay ahayd kuu sheego heestan aan qaadayo caawa een kusoo gunaanadayo masraxan Lexe Jeclo, waxa sameeyey abwaan da'yar, abwaankii goortii dhaweyd halkan noogu qoslinayay, Khadar Rambo.
Jeclo.
Laxankana waxa saaray Cabdiheello oo Muqdisho ku sugan, muusigana waxa tumaya Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanye.
Alla ilahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay raalliha ka ahaado, inankayga Cabdiraxiin oo odagayga waxbaray oo intaasoo dhan kooxda gacanta ku soo hayay.
Oo intaasoo dhan xutumay oo xuduubayey.
Alla ilahay, waxaan sii jiitay kooxdaadan dhalinyarta markaan mashraxa u yeedhayay ammaanta iyo khayrada iyo kalgacalka. Daawasho wanaagsan heesta Laxa Jeclo iyo Ubax Fahmo codkeeda.
Ruuxigu lamaan igu lohano kullingacan wadnaha luxus aan dhammaan qorrax liiqataan ooniga libdhay ooniga libdhayn ooniga libdhay ooniga libdhayn. Ruuxigu lamaan igu lohano kullingacan wadnaha luxus aan dhammaan qorrax liiqataan ooniga libdhay ooniga libdhayn ooniga libdhay ooniga libdhayn. Lahashada qalbigan sii laacaya lugooyada jacayl dabaluudaye dabaluudaye lugooyada jacayl dabaluudaye dabaluudaye. Lahashada qalbigan sii laacaya lugooyada jacayl dabaluudaye dabaluudaye lugooyada jacayl dabaluudaye dabaluudaye.
Naa Nimco, ma istiri Caawa aad baad ii caashaqsan tahay markii misaanad ii yeedho.
Nimco. 100% haba oo dhanba jacaylkaaga igu weynaa, Nimco.
Hee Nimco.
Waxbaad ii yara qarinaysay hees mar dhoweyd ciidanka oo ina qiiro gelisay ka hor.
Waayahay.
Heestii.
Heestaa lafteeda inaad jeclayd baan u malaynaya. Taasaan caawa anigu kuugu soo talagalay, laakiin tan ciidanka adigaa doortay. Heestaa, Nimco, waxaa la idhaha waxaaraa igu tumanayo hadh baan la wadaagaya.
Har baan la wadaagaya. Waa hagaag, codka macaan iyo fanaanada muuqaalkeeda iyo codkeeda idingu soo gudbin doontaa.
Iyo aad doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo xulka kubadda cagta ee Buuhoodle oon aad iyo aad u leeyahay ku soo dhowaada dalkiina hooyo oo u yimi in ay maxay ahayd toy isreereebkii iyo xaggan iyo u kacaan oo dabadeetana ay la ciyaaraan gobollada kale oo caawa horteeda nagana daawanaya. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa dalkooda hooyo.
Aad baan u salaamaya ciyaartooyada Buuhoodle. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ciyaaro fiican insha Allah. Ciyaarihii gobolada ayaa dhowaan fooda inagu soo haya. Guulo badan baan u rajaynayaa Somaliland oo dhan. Ubax.
Somaliland oo dhan, maasha Allah, maasha Allah.
Ubax.
Hee hee, Nimco.
Waxaan imika maqlay.
Muxuu loof madhan hayaa? Horta waxaan moodaya dhallinyaradu inay loof madhan ka xanaaqdo. Show way jecel yihiin oo qaar baa jecel. Waxaan islaa loof madhan ka bedelo, wax kala siiyo. Deetana dhallinyaradiiba waxay tiri loof madhanood noogu xidhid barnaamijka mooyaane ma dareerayno. Marka waxaan doonayaa inaan loof madhan aan ugu xidho barnaamijka.
20 jir.
20 jirkan tashan, laba jirka waa lamide. Hortii laabtaan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibaano.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. 20 jirka tashan, laba jirka waa la mideeye. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibaanu liqay. Hortii laabtan la kacay, lahashaday ka waayayo, candhuuftii dibaanu liqay. Libanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Libanta lagu turkaa, lacagtu waa lama huraan. Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhan? Ninkii ladan baa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhanaya? Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Lahaanshaha kil horana aadhan